Dhufays ka dhiganaya Suldaan Wabar baa mar baxay inaydin ugu adeegtaan maamulka Hargeysa ood wax liita ku raadisaan baad iyaad rabtaan. Ilmaada reyaalo, taasina nagama kiima qabato. Waxaa la yidhi lukidu xaarka waa wada cuntaa, laakiinse af masaxashada is dheertay baa la odhan jiray. Waxaan qabaa markaa inaanay yacna eed lahayn Gadabursi. Maanta waxaad idinku eedayn kartaan haddaad halkii taagan tihiin, haa, tolkiin eeddu way naga qabataa. Haddaad leedihiin tii Wabar baan taagannahay, tolkiin eeddu waa idinka qabataa. Haddaad leedihiin annagaa idin hoggaaminayna ee lagu soo daba fayla lafteeda, eeddu tolkiin waa idinka qabataa. Laakiin minxiisnimo iyo minqas baannu u ordaynaaye waa inaydun naga xishootaan oodna ixtiraamtaan. Deelmaada reyaalo nagama kii qabato, xaqna nooguma lihidna inaannu idin dhaliillo iyo inaan wax idinka sheegno, inaan ficiladiinna u ficilka saajin loo fiirfiirsado, la moogta analysis lagu sameeyo, reaction laga bixiyaayo, waa wax meesha ku jira. Waa midda kale, ogow, ninkani waa ha ahaada Jibriil Gadabursu matalaya in reactionkiisa haddii ma muxuu ahaa in Abib isaga laftiisu dee Hargeysu u shaqaynayay, maxaa dadku ku daba ordayeen? Weedhaha u isticmaalayay, kelmadihiisa ayay ku jirtay nuxur ragannimo leh, kelmad nin raga ka soo baxday ay ku jirtay, taasaa loogu xilanayay isagoo la og yahay inuu dabadhilif yahay, uu qoladaa jecel yahay. Haddana waxa tolkii ay ugu dhagaha ugu raariciyeen waxay ahayd kelmadaha afkiisa ka soo baxay. Ilmaha reyaalow, mid xaq waad nagu leedahay. Maanta haddii Jibriil Saajin baa ina hogaaminayno madaxweyne ka dhigayna, wallaahi wa bilaahi watallaahi, bud iyo bilaawe iyo qoriba waanu soo qaadanaynaa inaannu garab istaagno oon u dagaalanno. Laakiinse Saajin baanu galbinaynaa oon maxay iska dhigaynaa? War waxaas wax naga kii qabta maaha. Soo dhowow, Suldaan.
Haddaba hadalkan in yar sii, in yar baad Cabdisaaq, in yar sii yar.
Cabdo yar gala muudhadu waxaan leeyahay Gadabuursiga horta.
Waxa weeyaan Been uu sheegay baan xaqiijinayaan ogahay.
Horta Gadaguursigu dee haddayna runta inaad isku sheegin waxyaabo badan oo dee xaqiiqa haddaynu iminka qarxino, annagu xaqiiq baan nugu niyada ognahay. Khaladaad waa rag waaweyn oo reera ku magacaaban, ama suldaan ha noqdaan ama ugaasi ha noqdaan, waxay doonaan ha noqdaane, khaladaad badan oo xilligaa Wabar dhacay wuu jiraa. Laakiin xilliga Gadaguursi meel iskugu baxo oo uu gaar aynu ka tashanayna arrimaheena baan soo bagdhigaynaa, markaasaan magxamadayda garteeda qaadi doona. Laakiin maanta TikTok maxkamad noo garnaqaysa in adeer ma ah. Khaladaad waaweyne Gadaguursiga uu ka dhacay xilligaa Wabaree banaanka loo baxay, ciddii markii hore ballanka iyo axdiga la gashaa dhaartii iyo ballankay ka galeenba kaga baxay. Marka biniaadan dhaartii Ilaahay kaaga baxay waxaad ku aaminoon maanta wax kula yeelanaay horta meesha ma taallo dee, ilaa intaan wixii hore iska cafinayno oon iska saxayno. Tan kale waxaa tiri Somaliland, tan kale Somaliland soo maaha. Somaliland adeer Gadaguursi 1991kii intii aynu Misaaq la midoobin waxaan samaysanay 21 guurtiya oo ay ku jireen indhargaradkii Gadaguursi iyo madaxdoodii oo dhan ku midaysnaayeen. Maaha kitaab oo la bedeli karaa, laakiin inaan beelaha nabad kula noolaano ayaan isla garannay. Sidii baana ilaa maanta lagu jiraa. Gadaguursi shirkan buu ayad ka galay oo weligii ku labaad oo ka dambeeyey weli ma gelin. Kii 1991 kii galay ee uu hogaaminayey Suldaan Maxamed Jaamac Samatar, odaygii Garaadna guddoomiye xigeenka ka ahaa, shirkaa shiran hin weli kama dhicin dhulkeena uu Gadaguursi ku shiray. Sidaa markay go'aan Gadaguursi ku qaateen ee beelaha nabad kula noolaadaanna, saasayna adeer Burco ku tegeen. Maaha wax yaroo afar yaroo qofoo meel iska fadhiisatay samaysay. Indhargaradkii Gadaguursi hadduu lahaa ugaas, hadduu dhaqan kale lahaa, wixii Gadaguursi suldaan iyo aqoon iyo cilmi lagu sheegayba waxa aynu maanta ku dhaqmaynay halkan go'aamiyeen. Gadaguursina saddex dal buu degaa. Saddexda dal uu inaadeer degan yahay waxaa ugu qoor dheer oo ugu wanaagsan dhinac walba markaad maanta eegto kuwaas Somaliland ku nool. Itoobiya dhul baynu ku leenahay, deegaan baynu ku leenahay. Itoobiya maxaynu ku haynaa? Maxaynu ku qabsannay? Jabuuti maxaynu ku haynaa? Maxaynu ku qabsannay? Saddexdaa had marka laysku qiimeeyo ayaynu kiibaa saddexdaa maanta ugu sarreeyo dadku ku rooyin marka la yidhaaho, dee kaa Somaliland ee la dhaliilayuu noqonayaa. Dhankan Itoobiya hadday noqoto, ilaa federaalkan joognaayo reerkaa aad maanta ka cabanaysaan ba federaal jooga, hadday kilin tahayna iyagunbaa jooga.
Jabuutina waanu ku leenahay xildhibaano, reerka unbaa jooga. Dee Gedaguursi hadduu tashanayo in adeer meel walba ee qoodhu waxa iskuma ogolaatee layidhi qoodha dee adeer haddii Jibriil indhuhu soo wada hayaan, dee Ilaahay karaamada iyo haybaddaa duldhigaan mama diidayo, waa ragnimo Ilaahay siiyey, reer la hadal hayo waana u sharaf. Laakiin waxayna haynoo masabidaada iyo suldaanku dhul Jibriil Yunis kama bixin. Iminka anugu ninkii xabad xabad ula socdaan deegaanka uu markan ugu dambeeyey ku sugnaa reer Faarax iyo reer Maxamuud unbaa lahaa. Deegaan Jibriil Yunis leeyahay suldaanka ima dhaafin, meel kale u tallaabay ma jirin. Laakiin mar uu tallaabayay uu dhex maray Cagaar Weyne iyo dhulkaa kale uu sii dhex maro, wadadaa ka galay dhankaa Harar weyn jirta oo la socodkiisa annagu taa waan ku jirnayn adag. Waxa arrimaha xaqiiqdaana waa inaad runta laga sheega. Haddee wixii suldaan haddaad soo hadal qaado, haddaad siyaasi soo hadal qaado, hadalka xaqiiqda mar walba inaad runta ka sheegto. Hadday macal mudh ka qadhaadhahay, taasumaaynu odhan lahaa. Nimankaa reewgaas iyo ninkaa kale, muxuu ahaa, labadiina nin reewgaas, ma ciladii ninka dadka kale nii dheer baa Jibriil Yoonis inaad eri jirtay? Bal daanitaa yari fahansiiya. Ama haddaad saajin dhaliishaan, waa nin tolkiina, nigama xigno. Laakiin dhaliisha kale Gedaguursiga kale hadday kuwoga dhaliilayaan, dee dhaliilaynu odhan lahaa. Laakiin hadday kuwii kaleba kuwoogii dhulka dhigeen, dee kiina inaadan maxaa ni duldhigay indhaha ka leliya markaan run isku sheegayno.
Aad iyo aad.
Taasi waa taa.
Suldaanow, horta inaadan nin macquul ah oo runtii wargaleena baa tahay. Arrintan Gadabuursi ee maanta cakiran ee foosha xunlana in la diido waan qabaa. Qof kastoo Gadabuursi halkuu joogo waxoogaa dabcan haa oo dhibsaday sida xaalku yahay. Macnaha xaaladda maanta aynu ku sugannahay xaalad la mahdiyo maaha, waa mid la diido. Maaha in la focus garaynayo Jibriil Yunis. Jibriil Yunisna waxa weye, sidaan hore u sheegnay, 70% waa mucaarad, Gadabuursiga kale la mid yihiin. Gadabuursi wuxuu dooqsan yahay uu raadinaya ee ka maqan bay iyaguna raadinayaan. Waxa laysku dilaya ee laysku dagaalaya baa ah waar meeshan xun ee caasha loo geliyey, madaxa loo geliyey Gadabuursi, ummadi ku kala tegtay, in maanta waxa weeye jid ama dariiq ka wanaagsan la galo waa waxaan laga maarmay. Waxa laysku haya ayaa taas. Madaxii baan boodhka maanta kula jirnaa. Ummadi way kala tagto oo Isaaqal naftigiisii baa isdilaya, oo waxa weeye laba reerood maanta isku haysta, oo TikToka markaad aragto hawada waxa isku maranaya aad la yaabayso, la tacajabayso. Innagu waxa weeye haddii Raanuur yimaado iyo haddii Jibriil Yunus meesha yimaadaba, halkii uunbay dadku taagnaanayaan. Macnaha wax u kordhayaa ma jiro. Gabaygii waxa weye Gaariye waxaa ka mid ahaa: ilaynguga kuu kordhaa gabow mooye ku talin garaad iyo waaya arag ila wax ma dhaantid geed. Qofka bini'aadamkii haddii aanu waaya arkin ama aanu waxa weeye aqoon kororsan, waa mushkilad. Waxa kan inagu aan isku haynaa wax weyn ma aha, waa uun magacan guud ee Gadabuursi ee ina mideeya ha la qurxiyo oo ha la wanaajiyo. Sidii iminka amiirku sheegoo kale, wuxuu yidhi haddii maanta dabcan haa tolkii Jibriil nagu matalayaan inay madax maanta u tartamayaan oo ay hankaa caaliya leeyihiin, hankaa sare, qof kasta oo Gadabuursiya dabcan haa in buu ka taageeri lahaa oo intii tolnimo waa garab istaagi lahaa.
Askar baan noqon lahayn, askar.
Inadeero, hadda waqtigan xaadirka la joogo waxa weeye dabcan maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Mid waa la yeeli karaa oo waxa weeye dabcan in maadaama uu ehel gaara leeyahay ninkaasi Saajin, oo waxa weeye maanta siyaasadda ku matala makaahilba saad waxa weye u dhigtay, in la soo qaado guud ahaan jamac oo nimankaasi la tilmaamo Gadabuursi dhammaantood, oo la idhahdo nimankaasi waxa weeye dil bay ku xukuman yihiin, Gadabuursi dhammaantood target bay u yihiin, cid kastoo ay Gadabuursi yihiin. Iyadoo ay taa tahay, waxa weeye qofka ku qurxinaya, ku wanaajinaya in la dooqo la ashaqo waan qabaa. Jibriil Yoonisna waa reer tol ah, waa reer ka mid a reeraha Gadabuursi. Dhibaato iyo foolxumo waxa weeye gaar ah oo ay dadka ku hayaan ma jirto. Laakiin maanta waqtigan xaadirka la joogo caqli iyo aqoon diidaysa baa jirta in nimankan iyo door wax lala sii wada inaadeen. Taas baana markaa waxa weeye aan laysku ogolaanayn, oo waxa weeye qof kasta oo maanta Gadabuursi waa ka dhimanayaa xaaladan foosha xun leh in lagu sii sugnaado oo ay dadku kusii jiraan. Marka insha Allah inay isdejisaan oo aad fahantaan oo waxa weeye tolkii dhinac ka raacdaan, oo xataa suldaankii waxa weeye Jibriil Yoonis ee qiimaha badnaa ee geesiga ahaa ee sujaaca ahaa ee kudacal ahaa, isaga laftigiisa waxa weye laga taliyo inuu ummadda horgalo oo Gadabuursina ay ku daba faylaan oo wax la heli karo. Marka waxa weeye in nuuc kale baasha loo dhigo oo la yidhahdo waxa weeye Gadabuursinimo ayna deeqdo, oo waxaan u dagaalamaynaa waxa weeye in magaceennu sarreeyo oo aynu airportkii waxa weeye Boorama furanno oo terminal loo quruxsan, dikadii caalamiga ahayd waxa weye maraakiibta kusoo degan jireen anywhere, hadday Laas hadday noqoto, Ceel Sheekh hadday noqoto, waxa weeye Saylac, meeshay doontaba ha noqotee, intaana waxa weeye hayaankeeda iyo wax ka qabashadeeda la gala waa waxaan laga maarmayn. Laakiin nooca maanta aan nahay nooc lama hadiyo maaha. Ceeb baynu wada qabnaa, daawashay, ceeb baynu wada qabnaa. Markaa nacaybsho loo qabaa ma jiro, khaasatan waaba naaskayga aniga Jibriil Yunis oo waxa weeye
Mid yar baan rabaa, Cabdirasaaq, anna inaan ka dabageeyo taa ah nacaybshaha.
Aad iyo aad.
Cabdirasaaq oo horta.
Dee abtii, annagu magaca Jibriils inta badan wax kama sheegno. Waxyaalahan cilladda keena, dacayad fogaatay baa jirta oo faaftay oo ah Jibriils baa laga hadlaya. Saajin marka laga hadlo ayay bahasha ballaariyaan dhalinyarteedu. Ninkii Hasaawiya hadda nala joogay iyo rag noocaas baa marka aan ma sawir haddaan soo qaadanna ay Saajin iyo ku jiraan Buuni iyo isoo sheeg ninka kale Buuxani, Saajin baa laga dhex arkaya. Markaas waxa la leeyahay Jibriils baad necabti. Jibriils haddaan necabnahay, 100 jeer baa la nacaayay oo reer ahaan la noocaayay. Xataa marka reer la noocaayaan diidnaa inaan Jibriils reer u cayno, waayo danaaskoogaan jaqnay. Aniga hooyadii madi bay ahayd, hablo keligeed bay ahayd, laakiinse sagaal wiil bay iyala dhalatay. Waxaan hadda yaacaya meesha ku jira TikTok qaar abtiyaashay baa dhalay. Saa darteed inaan Jibriils wax ka sheego aniga ceeb bay igu tahay, laakiinse qof inaan wax ka sheegay dee taa macnaheegu maaha Jibriils baa iyaad wax ka sheegtay. Midogoo Jibriilsna in la hadal hayaay de waa karaamo, anusaan u arko waa karaamo iyo sharaf, waayo waa reer ballaadhan. Inaan lagu soo hadal qaadin sow kama xumaateen? Inaan la soo hadal qaadin ba ka xumaan. Anu waxaan arkaa had iyo jeer ood adigu markhaati ka tahay, adigoo jooga qolkaa Daaru Nadwa Keeldheere, in la soo hadal qaado goor walba kama jawaabo. Anigu uma arko haddii Sultaan Cabdirasaaqow halkaa Daarunadwa markaa joogtaan Makeeldheere waa lasoo hadal qaadaa, 100 jeer baa lagu tufaa. Kama jawaabo marka Makeeldheere lagu tufayo, uma arka dhib, ima damaqdo. Ugaaska la soo hadal qaadaa oo lagu tufaa, maxay gala ugaasku? Anigu Gadabursi ugaas ihi keligay imaha. Laakiinse marka Saajin lasoo hadal eg, xataa Rayaale marka lasoo hadal qaado, inta badan ma wax xasaasiyada laga ma aragno. Haddaan Xasan Ciid ka aragno, ka hadallo, ma aragno wax xasaasiyada. Laakiinse Saajin markaan ka hadallo, arrinta Jibriils bay tagtaa. Jibriils marka Jibriils, annagoo Jibriils ku tufayno oo reer ahaan wax uga sheegayna, haddii la soo helo dambiilayaal baan nahay. Jibriils neceb, abtiyaashood neceb.
Waa ceebba, masma qabanaysa qadiyadan Samaroon ee laga hadlaya ee qof kasta waajibka ku ah in reer macnaha waxa weeye dabcan la focus wax wanaagsan ma
Amiiro, waxa wanaagsan inay bisi sareexa wada hadlaan oo dee wanaagsan tolnimada guud ee in dusha laga goosta inaad fiican ma garanaysa. Mar baa jirtay maruudi baa kiish xaday sonkora. Kiishkii sonkortii markuu maruudigii xaday ayay ka dhacday dhibic yaroo muxuu ahaa sonkori. Quraan baa qaadatay. Kiishkiiba lagama quraantii baa la yidhi waa hala soo qabto kiishkii meel quraantii baa lasoo qabto, maxkamad la saaray, cadaaladda ha la ilaaliyo, waa in waxaa la qabtaa, waa dembiile qofkii maxay xaday. Quraantii baa markaa maxkamad la saaro, dembigeyga lagu saaray naadeen. Quraantii markii dembiile laga dhigay, maroodigii wixii soo hadhay, shacabkii soo hadhoo dhan wuxuu qaybiyey firifiri, firifiri wuxuu qaybiyey sonkora. Weli Ilaahay weey, waa nin cadaaladda ilaalinaya, waa nin wanaagsan. Kiishkii la xadayba lagama hadlaya, firigii yaraa baashii qaadatay baa lagu xukumay. Dee Gadabursi waxaan isku haynay dhammaanteen waan firi yar horta, firigaa yare quraanjadu qaataan isku magaxamadaynayna.
Intii ka badneyd baa hadhay.
Wixii kiishka qaatay ba iskuma hayno. Marka ay yidhahdeen kiishka aynu ka hadalno wixii aynu qabsanayn iyo wixii kale, laakiin dee dhaliisha ninkan dad buu ka dhashay, qoys buu ka dhashay, markaad isaga uun ku taagnaataan oo nimankii kale carabka ka dhibtaan, dee waxaa loo arkayaa niman reer inaadeer.
Aad iyo aad, waa loo qaateen hadalka.
Laakiin haddaad kuwa kale
Hadda wixii ka dambeeya insha Allah waan weeleynaynaa, waa la qaadanaya. Aad iyo aad inaad aad baad u mahadsan tahay. Waxaan qabaa
Marka hadalka waan iga baxaynaa, xilli dambe waan salaamaya.
In laga garaabo waxa weeye dee Saajin dabcan haa wuxuu la mid noqonayaa nimankaa tuugada ah. Inta badan waa laga hadlaa nimankaasi, inkastoon anagu ku badnaynba. Farxaan laftigiisu malaha dee maanta ayuu ka hadlay.
Marya laba weeyaan, marya laba weeyaan.
Marka xaqa u leedihiin in la dhowro oo la ilaaliyo Saajin, laakiin dee qadiyadda Gadabuursi iyo waxaa dilaya guud ahaan si jamaca in loo soo qaado nimanka horgalayaasha oo lagu magacaabo halkaa lagu daayo waa xaltaa laftigeedu. Marka Suldaano, aad baa u mahadsan tahay. Ha laga shaqeeya in adeer qurxinta reerkeenna iyo deegaankeenaba insha Allah. Dee innagoo quruxsanaana wax ka wanaagsan ma jira in adeer. Marka waxa weeye inaynu dad u adeegnaa waa inagu yara ceeb intaa la fahmaan.
Marka waxa weeye waad mahadsantihiin. Waa Smatrow, nin aqli fiican waa tahay oo markaa hadlaysa oo ku dhegeystaa.
Wari Cabdi Amiir, Cabdi ka bax sheekada nimanka hadalkaa lagu dambeynay, jooji hadalka, waan ka degaya anigu, iska halkaa ku xidh.
Bes dhankaada waa ogolahay.
Aad baa abtu mahadsantihiin. Nacabsho waxa weye la qabaa ma jirte, waxa weeye danta.
Muhiimaddu waxa weeyaan dadku markay si macquula wada hadlayaan dee waa la is dhegaysan karaa, waana la kala garna qaadan karaa. Laakiinse marka ay Cabdi Ameerika iyo ragga dad noocaas ay kusoo galaan wadla yaabeysa.
Iyagaa baashiiba qalloocinaya, ma ogtahay? Halkii aynu soconnay iyo jidkii aan haysanay baa laynaga leexinayaa.
Sida dabcan haa.
Muhiimaddu
Xataa lafteeda in qofku fahmaa wanaagsan. Waxa weye waa jambalka waa laga leexdaa.
Nimayahow, garab waa loo islaan goor kastay tahay wey.
Aad iyo aad,
Waar waa iska xidhay aniguna, khayr baan idin rajaynaya dhammaantiin. Cafiya masaamax.
Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.